Barqa wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Weli waxaa moodaa inuu taleefanka iga ciladaysan yahay, howshiis maanta lasoo dhammaystiraa hadduu Alla yiraahdo. Tan kale waxaan rabaa maanta maadaama ciyaaro badan ay jiraan inaan laba u kala qaadno, midaana ka dhigno shax koowaad, midda kaleetana oddskeeda aan aad u soo badino. Ciyaaraha maanta jira kuwa macquulsan aan kasoo xulano hadduu Rabbi idmo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kuwaan isla fiirino. Fadlan shaxda markay kusoo gaartana daawo. Tan kalena waxaan si gaar ah idinku codsanayaa videoga cid walba oo video soo gaaro inay like saarto soo asxaab badan uu u gaaro. Intaasna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo Bayern Munich iyo Augsburg oo maanta wada ciyaaraya. Marka caawa wada ciyaara hadduu Rabbi idmo, ama 11 saac maanta aan iraahda iyo bar wada ciyaarayaan. Marka tani war maba gelinayno, Bayern Munich iyo kooxdan 100% ka awood badan taas. Sidaa ujeedaanna $23 ayaa saaran kooxda kale, halka double chancekeeda keliya uu yahay 7.4. Marka waxaan kasoo qaadanay inay badi karto Bayern Munich. Galatasaray iyo kooxdan kaleeto iyadana sidoo kaleeto Galatasaray ayaan kasoo xulinaynaa inay badinayso. Sidaa ujeeda kooxda kale $8 iyo waxbaa saaran tan, laakiin Galatasaray markastoo kooxaha horyaalka ka ciyaara Turkiga kooxaha ugu awoodda badan ay ku jirtaa. Marka sidoo kale waxaa kulanka saddexaad noqonaa Real Madrid iyo sidoo kaleeto Espanyol oo iyagana wada ciyaaraya 10-ka saac ee Geeska Afrika ee maanta. Marka Real Madrid iyadana waxaan usoo xulanay inay ka badi karto dhigeeda. Qarabag iyo kooxdan kaleeto iyadana sidoo kaleeto oo Azerbaijan ah, iyadana waxaan kasoo xulinay $27 ayaa saaran. Sidaa ujeedaan waa iyadan 0.6 bis aan kasoo oddskan ku badsanaynaa. Meeshaan lacag badan ma taala kuwan. Bournemouth iyo Liverpool, Liverpool way badinay maanta soo xulanay. Marka haddaad adiga ka cabsi qabtid inaad Liverpool aysan badi karin, saaxiib, waxaa kuu furan double chance inaad dhahdo barrage ama badis, laakiin aniga waxaan qabaa Liverpool inay badinayso. Waxaa kaloo kusii xig Rizespor Lisbag iyo koox kale wabay ka qarsoontaba iyo maxaa ku yirahdaa kooxdan kaleeto iyo sheeg Borussia Mönchengladbach. Sporting Lisbon. Marka waxaan saaraynaa idan double chance. Waxaa kaloo kusii xiga maxaa kooxdan sheeg maxaa Frankfurt iyo kooxdan kale. Sidoo kale Frankfurt horta 100% lagu rajo weyn yahay inay badiso, laakiin waxaan waa iska ciyaar. Iidan waxaan saarnay double chance noo saaran. Marka guud ahaan shaxdeena koowaad halkaas ayaan kusoo afmareynaa. Koodkeediina waa kana, waa MHK 76. Marka insha Allah shaxdaana daawada, ha gudgudbinina, waa 3 daqiiqo oo keliya si aad wax badan uga fahamto. Insha Allah shaxda kalena waan soo diyaari doonaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.